Guryahan la leeyahay G+1-ku waa dee $200,000 bay ku dhowdhow yihiin. Hal mar inuu qof la wada bixi karo Iyo muddo sanad gudihiiya in qofku uu guriga intaa leeg shanta sanaanay qaar baa xayraamiin kuwii Muuse ka tegey.
iyo muddo sanad gudihii.
Iminka maaha mucaaradnimadu buur baan fuulaya iyo qoryaan qaadanaya, taa kama rabno, laakiin si constructive ah inay u dhaliilaan oo roolkan maanta aan annaga aad naga weydiinayso wax Ay ahayd in ay kuwa siyaasadda kursiga soo fadhiistaan ayay ahayd maanta, waayo iyagaa mas-uuliyada ka saarnayd oo dadka yidhi siyaasadaan idinku matelnaa.
ay qaataan.
Waxaan yidhi isagoo madaxweynahani 15 sano golaha wakiilada fadhiyey oo muddo kordhinaha sidaa u jeclaa, in uu maanta uu necbaado in muddo kordhinaha caqligayga way la qaadan weyday. Markaa sidii unbaanay u dhacday, laakiin golihii wakiiladu inuu ku milmay baad moodaa. Taasina waxaa keenayaa fikirkayga inama hore mashaariic uga qaadan jiray xukuumaddii hore oo iyagu doonaya in ay halkoodii xanjadu uga dhegsanaato danahoodii. Way isgaabinayaan kuwaasi. Waa xukuumaddii ugu xadhigga badnayd, ugu tacadiga badnayd, ugu caburinta badnayd ayay xukuumaddan noqonaysaa markaad u eegto xuquuqaha hadalka.
Nabadda wadayaal, waxaan ahay Axmed Dool, halkanina waa RTV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo uu marti inoogu yahay Garyaqaan Yuusuf Biixi oo ka mid ah qareennada Somaliland. Ugu horeyn soo dhawow, Yuusuf.
Axmed, waad mahadsan tahay, waanaad ku mahadsantahay inaan kusoo dhawaado RTV. Adiga iyo howlwadeenada RTV ba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waanaan dhowey.
Way, annaguna waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay. Barnaamijkeenaynu iska gudageli doonaa. Yuusuf, ugu horeyn bal adigu sidaad u aragtaa hayaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland intii ay soo jirtay ay soo martay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmedow, waa si wanaagsan. Hayaanka Somaliland waxay soo martay hayaan dheer oo dimuqraadiyadeed oo in waqti dheer soo qaatay. Tusaale ahaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 2000 ayaa wuxuu sameeyey si ay dalku uga baxo nidaamkii qabaliga ahaa ama aynu isku soo dooranay ahaa transitionalkii. Deeta markaa wuxuu sameeyey xeer la ydhaa xeerka doorashooyinka ama xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Wakhtigaa waxaa loo carbinayay dadka ama xukuumaddiisu ay doonaysay inay bilowdo nidaamkan asxaabta badan.
Ee dimuqraadiga.
Marka dhowr iyo labaatankaa sanaba waxaynu kusoo jirnay nidaamkaa dimuqraadiyadeed sidii u kobci lahaa oo ay ugu fiicnayd aragtideeda weliba shaksi ahaan waqtigaa xukuumaddii Udub ay bilowday oo aanay dadku faham fiican aanay ka haysan nidaamka dimuqraadiyadeed iyo asxaabta badan. Daahir Riyaalaa yimi, isaguna si fiican ayuu sii gardaadiyey, wuu ka midho dhaliyey oo waa kii doorashooyinka ku qabtay, doorashadii ugu horreysay ku qabtay. Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xeerka markuu sameeyey unbuu ka dhintay isagoo aan nidaamkii kale aan loo sii gudbin. Laakiin madaxweyne Daahir Riyaale ayaa nidaamkii dimuqraadiyadeed ka midho dhaliyey, doorashooyin kala duwan, kuwa golo deegaan, kuwa baarlamaan, kuwa madaxtooyo, intaba isagaa ku qabtay.
Isagaa ku qabtay.
Nasiib daro, markii xisbiga Kulmiye uu yimi wixii ka dambeeyey, doorashooyinkii u taagnaa nidaamka asxaabta badan ee laba walaalay ku tartami jireen ayaa inaga soo feelgaroobayay wixii ka dambeeyey. Siday u soo naaqusisay Waddani markuu dalka uu kusoo biiray asxaabta siyaasadda, waxaa yimi caadifado kale oo qabaliya. Waa tii halkay ogeyd aynu isla garanayno ee reera ay asxaabtii siyaasadda ilaaba iminkaad miidiya ka aragtaa in ay reera sheeganayaan oo ay asxaabtii shaadh reereed ay xidheen. Buur baa laysku fuulay ilaa iminkaa xuquuqaha dad u doodaya ay ka aad arkaysaayo nidaamada lagu soo baxay ama xukuumaddani ku timi ay ku fuushay. Waxaad odhan kartaa marmar waa nidaam dhiig ku daatay oo aan ahayn nidaamkii dimuqraadiyadeed Oo waa dani kubadday bay ahayd nidaamkii asxaabta uu ku yimi.
Dimuqraadiga ahaa.
Marka waxaan odhan karaa, Axmedow, dhowr iyo labaatankaa sano ee Somaliland jirtay nidaamkii siyaasadda ee dimuqraadiyadda ahaa ee dimuqraadiyadda asxaabta xisbiyada badan waynu ku saaqidnay baan odhan karaa. Failures baynu ku noqonnay. Way dhici jireen muddo kordhimuhu, wax soo jiray ahayd. Dastuurkaana siiyey haddii caqabada yimaadaan, xaalado dagaal, duufaano, laakiin mar walba waxbaa lagu salayn jiray. Iminka mid bilaa sababa ayuu Madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha guurtida.
ayaa la kordhinay. Waa weliba dee kugu daray Yuusufow, madaxweynuhu wuxuu in badan ka afeeftay muddo kordhinta iyo xisbigiisu. Iminka bal macno nooceeyey bay samaynaysaa in madaxweynihii uu golihii guurtida maanta ay hor taallo oo guddi loo saarayba muddo kordhin uu isagu usoo gudbiyey? Bal see u muuqataa arrintaas?
Axmedow, waa run oo muddo kordhinuhu waa saan soo sheegnayba, waa wax iska soo taxnaa oo la siin jiray, la samayn jiray, laakiin dastuurku wuxuu sheegayaa golaha guurtidana awood u le muddo kordhin. Waa xaalad ba ayaa loo sameeyey inay timaado. Xaaladdaas maxay noqonaysaa? Dagaalo dalka ka dhaca, duufaano, xaalad ay u dhici weydo doorashadaas. Balse in bilaa sabab un la iska idhaahdo way noo suurtoobi weyday doorashadee muddo kordhinana la siiyo, waa wax aynu kusoo dhaqmaynay, laakiin waa wax dastuurkana baalmarsan, caqlina aan ku dhisnayn. Madaxweynahana waxaaba sii la yaab leh ballanqaadkiisii, wuxuu yidhi anu doorashooyinka muddo kuma darsanayo, doorasho kale oo dib u dhacdana ma ogolaanayo. Waxaan odhan karaa waa ballanqaad beenoobay ama aan waxba kama jiraan noqday oo aanu ku guuldaraysan. Waa ballanqaadadii ka mid ahaa doorashooyinkiisii ee ugu waaweynaa, ballanqaadadii ugu waaweynaa ee nidaamka dimuqraadiyadeed ama qarankan lagu jihaynaye uu madaxweynuhu soo ballan qaaday ayay ka mid ahayd, laakiin wuu ku guuldaraystay. Waana mid bilaa sabab imika, sabab allaaliya sabab sharci oo ugu soo gudbistay. Wuxuu weliba xusuusaha haddaad dib ugu noqoto, madaxweyne Ciro wuxuu sheegayey doorashadii ugu dambeysay dagaalka Laascaanoodoo socda buu yihi kaana waynu ku dagaalamanaa, taana waxaynu ku gelaynaa doorashada.
Doorashaynu ku gelaynaa.
Bal haddaba maanta isagoo dagaal socon oo aan duufaan socon oon abaara socon oo aan bal waxay ku sababaynayaan ile dastuurka wuxuu yihi sabab baa jirtee, sabab sharci oo uu qodobkaasi ku saleeyey umuu soo gudbin aan ka ahayn doorashada way noo qabsoon weyday. That means madaxweynaha ugu sarreeya inuu doorasho qabto dastuurkuna ku amraya wuu ku faylgaroobay. Inuu idhaahday ahayd waan ku faylgaroobay inaan doorashadii qabtay waqtiisiiya.
Way Yuusuf, muddo kordhintu maaha wax imikun bilaabmay oo Cabdiraxmaan la kowsaday, oo wax soo jiray oo ugu yaraan 20kii sano ama 25kii sano u dambeeyey dee golihii kan bedelay waad garanaysaa intu fadhiyey. Bal maxaa Somaliland caqabadan muddo kordhinta hortaagan maxaa keena baad soconaysaa?
Way muddo kordhinaan wax soo socday ahaayeen. Caqabadaha keenaana waxa weeyaan xukuumadda oo aan marka horeba u diyaarsanayn ama aan qorshaheeda koowaad ka dhiganayn. Iminka Maraykanka maalin ma dhaafto, way muddaysantay, way muddaysantay. De inaga sababta iyadoo muddaysan maalintii laysla garanayay ay u dhaafaysaa waxa weeyaan u diyaargarowga ka horeeya oo maalintii doorashadii wax yar ka harsan yihiin unbaa la baraarugaya oo la odhanayaa dhaqaalaheedii dhaqaalo ma hayno, oo la odhanayaa in weliba in beesha caalamka iyo wixii aynu u qeyshin jirnay. Madaxweyne Muuse Biixi waxyaaba ku ammaanayay bay ka mid tahay isagu oo uu meesha ka saaray. Miisaaniyaddeena qarankaynu ka maamulinay, waxaynu ka baxnay dhaqaalihii bay Midowgii Yurub nagala fadhiisteen, deeqbixiyaashii, waxaasi ayaa horta naga soo afgo-ay. Laakiin sabab ay ku cuskadaan oo yidhaahdaan sababahaas u qabsoomi weyday oo aan ka ahayn in mas-uulku uu iska doono in muddo kordhina uu sameeyo, waa mas-uuliyad darrun bay aniga ila tahay. Intii goor ee ay la soo kordhiyeyba sabab sharci horena waan uga hadli jiray oo waqtigii Muuseba waanu ka hadlaynay in aanay sabab sharci aanay jirin oo doorashadaa lagu kordhiyo ama qodobka dastuurka wuxuu sheegayay iyo sababta loo kordhinaya inaanay islahayn. Markaa tii uun bay ka mid tahay. Laakiin Cabdiraxmaan mid buu kaga sii xag jiraayo oo aan anigu markii ugu horreysay ee uu la wareegayay xilkuu yidhi maalin laygu dari maayo aniga doorashooyin kalena, ballanqaadkaa uu sameynayay Facebookaygaan maalintaa kusoo qoray. Waxaan yidhi isagoo madaxweynahani 15 sano golaha wakiilada fadhiyey oo muddo kordhinaha sidaa u jeclaa, in uu maanta uu necbaado in muddo kordhinaha caqligayga way la qaadan weyday. Markaa sidii unbaanay u dhacday. Weliba waxaynu rajaynaynaa kursigan oo ka weyn kan madaxweynaha ee uu gacanta ku haya maanta oo kii golaha ka sii weyn in uu muddooyin ka badan uu kordhisan doono ayaa soo socon doonta maanta. Kelmaddaana waad iga qori doontaa.
Way taa hala gaadho. Yuusufow, mid baa jirta, xisbiyada mucaaridku doorka marka muddo kordhin laga hadlayo arrimaha doorashooyinka meel adag bay ka taagnaan jireen oo xisbiyadu si adag bay uga soo horjeesan jireen in muddo kordhin la sameeyo. Iminka xisbiya mucaaridaa jira, laba xisbi baa jira, doorashadii waa la kordhinayaa.
Weli bulshada mowqif adag uma muuqdo oo ay ka taagan yihiin arrimahaasi. Ma la odhan karaa dowladdii iyo xisbiyadii mucaaridku maanta waa ku heshiis muddo kordhintan la sameynayo, iyadoo aad sheegtay inaanay jirin sabab weyn oo maanta dalka muddo kordhin u dhacdo?
Waa Axmedo, waa su-aal muhiima. Dadka waxaa matalaya xisbiyada mucaaradka. Waxay ahayd halkan maanta inagu ka hadlayno roolkaa inay idhaahdaan waar muddo kordhin, ilaan ta berri inay haddana berrina muddo kordhin kala sii dhacdo, maxaa u damaanada? Kamabay hadal, waa saa sheegtay, mowqifkooda may sheegin inay ku raacsan, waayo sabab sharci eeg dastuurkii wuxuu sheegay sababo, sababihii maanta ma taagna, waa la kordhinaya un caqli maaha. Berrina inay mas-uuliyad darradani ay imanayso, inay waajibaadkan gudanayn oo haddii sanad la kordhiyo, haddii 2 sano la kordhiyaba ay haddana ina hor imanayso, maxaa inoo damaanada? Nimankii ay ahayd asxaabtii siyaasaddu inay ka hadlaan roolkoodii may qaadan. Waxaana halkaa ka muuqataa in nidaamkii dimuqraadiyadeed ee aynu samaysanay uu paralyze soo noqonayo, oo saddexdii xisbi qaran ee ka xukuumadda mooyaane labadii kale ay constructive siyaasadda constructive ah oo ay ku toosinayaan. Maaha mucaaradnimadu buur baan fuulaya iyo qoryaan qaadanaya, taa kama rabno, laakiin si constructive ah inay u dhaliilaan oo roolkan maanta aan annaga aad naga weydiinayso wax ay ahayd in ay kuwa siyaasadda kursiga soo fadhiistaan ayay ahayd maanta, waayo iyagaa mas-uuliyada ka saarnayd oo dadka yidhi siyaasadaan idinku matelnaa. Haddii iyada la waayo, weliba mid baan madaxweynaha aan halkaa xasuusinaya, haddii la waayo nidaamka dimuqraadiyadda ee asxaabta badan oo ay sidaa uu kaga takhaluso ama paralyze uga dhigo, waxay noqonaysaa haddii dadka cid u hadasho la waayo in ay dadku kacdoona sameeyaan oo ay dareenada ku jira iyagu ay muujiyaan. Marka waa fursad qarankoo dhan fursad u ah, siiba xukuumadda maanta fursad u ah.
Xisbiyada mucaaridku sidaad sheegtay arrimaha way ka gaabsadeen oo sida ay ahayd waajibkoodii halkaa may gudan. Maxaa sababaad is leedahay?
Maxaa sababay waynu garan karnaayo waxyaabaha sharci darrada een marka horeba sharcigu ogolayn waxa weeyaan wixii marka hore ay kusoo baxeen xisbiyadu waxay yidhaahdeen waanu iskaayaysanna ama waanu isxulafaysanna. Iminka kaahoo kale dee wasiirada ugu badan ayuu qaatay barhkiisa, haddii aanu 40% xukuumadda dhismaheedu ka qayb qaatay. Taasi wayna u aaneynanayo xukuumaddii hadday manfac noqotona wula lahaa, hadday boosishanadii qarankana wula lahaa.
Dowladdii uu qaybkii.
Dowladdii uu qayb ka yihi, waana waxyaabihii ahayd inay kala madax bannaanaadaan. Sidoo kale xisbiga Kulmiye isaga laftarkiisa waxaan odhan karaa hoggaanka maanta haya ayaa fursad ay ka helaanoo isaga laftarkiisii waa ka isaga oo xaalado ku jira aawadii ayuu isaguna u yimi. Golihii wakiilada ayaa isagana halkaa ku jira oo nidaamka dimuqraadiyadda qayb ka ahaa. Waxay ahaayeen inay kala madax bannaanaadaan hay-adaha qaranka, legislative ama sharci dejinta. Iminka golaha guurtidu ka madax bannaan yihi, laakiin golihii wakiiladu inuu ku milmay baad moodaa. Taasina waxaa keenayaa fikirkayga inama hore mashaariic uga qaadan jiray xukuumaddii hore oo iyagu doonaya in ay halkoodii xanjadu uga dhegsanaato danahoodii. Way isgaabinayaan kuwaasi, kuwii kalena inay mashaariic qaataan bay doonayaan, iyaguna sidoodoo kale xuquuqihii dadka kama hadlaan. Markaa wixiiba wada mashaariicaystayaal bay isla noqdeen. Waxay ahayd xitaa haddii markaa dhinac ka eegto, iyadoona ahaynba inuu xildhibaanku uu marka horeba uu mashaariic kaga faa'iidaysto mas-uuliyad u hayo, laakiin waxay ahaydba kuwii hore horta inay dibadda u baxaanoo kuwa kale ay galaanba, caqliga caadigaa maca sharci darra iyadoo ahayd dee. Laakiin kuwii hore waxay isku dhejinayaan inay xuquuqaha dadka kuwa la xidhay iyo xaaladahan taagan bay uga hadlayiin. Waxa weeyaan magafaya waxay noqdeen gafanayaal oo waxay ku dhejan yihiin mashaariicdii hore iyagu weli ay sii haystaan, kuwii kalena mashaariic kalun bay la qaateen. Markaa qaranka gebigiisiba waa sababaha aanay wax mashaariicba dalka uga socon sanadkaa iyo barhkaa xukuumaddu jirtay. Maad aragtay meel la dhisayo ama mashruuc gacanta laga jaray madaxweynuhu uu gacanta ku hayo oon waddooyinkii laysku sawiro ahayn? Ma jiro. Waxaasoo dhan waxaa bedelay gafanayaal baa ku dhegsan oo dhowr iyo siddeetanka xildhibaan badankoodu yaana wada odhana in nadiifa baa ku jirta.
Intaa nadiifka anigu naga mahad celinaye fursadda inaanan ku darin iyaga.
Waay, aad ba maasanta gariiqan. Dimuqraadiyadda inagoo ku dhex jirna iyo arrimaha doorashooyinka, horta xorriyadda hadalku dimuqraadiyaddu bay kale soo hoosgalaysaa. Xorriyadda hadalka dowladdani waxay ka mid tahay markay mucaaridka ahayd dadka la xidho, wariyayaasha, siyaasiyiinta, dadka kale ee bulshada ka dhex tilmaaman marka la xidho aad bay uga soo horjeeday, mowqif adag bay ka istaagi jirtay. Maanta saxaafadda marka laga hadlayo, 42 wariye in ka badan baa la xidhay, ama 44 wariye aan idhaahdo. Siyaasiyiin baa jira aragtidooda loo xidhay, dad kaloo Facebook wax ku qoran la xidhaa jiray. Waxaasoo dhan markaas kusoo wada geyso, bal dowladdani halkay ka taagantahay xorriyadda hadalka, bal adigu miisaan.
Waa su-aal muhiima, Axmedow. Xorriyadda hadalku maanta diiq bay ku jirtaa. Marka laga hadlayo xukuumadihii hore, halkii ugu sarreysay malaa 50% xukuumadaha qaar baa marka laisku wada geeyo waxay xidhi jireen 5ta sano ayay tani sanadkii koowaad ku xidhay. Hadda shantooda sano haddii laisku geeyo, waa xukuumaddii ugu xadhiga badnayd, ugu tacadiga badnayd, ugu caburinta badnayd ayay xukuumaddan noqonaysaa markaad u eegto xuquuqaha hadalka. Sidoo kale in badan baa madaxweynaha iyo dadka ku xeeranba shalay iyo maanta loo soo dhigaa qodobka 32aad ee dastuurka ayay aada ugu celcelin jireen. Maantana waa qodobkay ugu necab yihiin. Waxaabaan anu aaminsanay madaxweynuhu sababta uu dastuurka u furayo, dastuurkoon maanta sabab loo furaa aanay jirin, inuu qodobkaas ballanqaadkiisa ku taagan uu ka hortegayay la tahay ee qodobka 32aad dastuurka. Waa qodobka ugu necab yihiin maanta isagii xukuumaddiisu.
Marka waxaad leedahay wuxuu doonaya in qodobkaa meesha ka saaro xorriyadda hadalka.
Waaba Anu nacaybshiyaalkay ka gaadheen iyo siduu qodobkaasi ballanqaadyadoodii been uga dhigay ayaan u arkaaba in waxyaabaha la rabo in laga saaro dastuurka waa nacaybshiyahay ka qabaan qodobka 32aad, xuquuqda muwaadiniinta iyo inay aragtidooda dhiibtaan, afkaartooda dhiibtaan, ra'yi ku cabiraan. Qofku xaq buu leeyahy inuu aragtidiisa ku cabiro sawir, suugaan, ra'yi. Waxaana la yidhaahdaa xuquuqdaadu waxay ku eegtay xaqaaga haddaad weriyatay iyo haddaad madax bannaantayda. Xaqaaga weriyanimo iyo xaqaaga muwaadinimo wuxuu ku xidhnaanaya waa principal caalamiya, halka xaqa qofka kale ka bilaabmo. Markaa xuquuqda dastuurku inoo jideeyey inaad defamation qof kale u geysato waa personally adu unbuu ka bilaabmaya. Intii kale xaqaa wixii aad ku saxayso maanta dee iyadoo qofku wax cad uu sheegay, xalay baa ugu dambeysay oo saxafi baa iminka saxafi haddii aad maanta waraysi ugu baxdo Laascaanood ama aad Saylac ood islaan yar ka soo duubto oo baahan, waxaa la odhanaya wallaahi wariyahaas wuu shaqeeyey. Laakiin haddii aad qof kale oo sidii kuwii xalay ugu dambeysay la soo daayey, ee qofkii hadduu wixii hor keenay dadka oo uu wixii run yahay, maaha wax lagu qabsan karo saxafigii. Waa waxyaabaha qaladaadka runtaa maanta laysku qabsanaya. Tusaalena adaa dee hore waxaad iiga xigatay aniga ayaa lagu qabsado, adaa dhibano oo cid kaaga ma jirta, magarasa kaaga fara dhuudhuuban ama xogtaa kaa haysa. Markaa xorriyadda hadalku aad buu maanta u xadidan yahay, waana madaxweynahani waa madaxweynihii ugu ciqaab, weliba ballanqaad buu ka hor sheegay saxaafadda laftarkeeda. Waxaan xasuustay ballanqaadku ka hor sheegay saxaafadee uu intuu soo ururiyey dee uu sawirka kula gelayay.
Kulankii ololaha ka horreeyey.
Ololihii laftarkiisa.
Waqtiga Ololaha, waqtiga
kii ololaha oo uu kula galay in Muuse laga takhaluso si oo ay taageeraan. Taageeradii way ku feelgaroobeen, saxaafaddii uu kaga baxay ballanqaadka.
Iyagoo ballanqaadyadaasi jiraan, maxay ahaday, ka saxaafadda, ka xorriyadda hadalka ee bulshada kale, ka siyaasiyiin, isku soo wada duub, maxaa keenay baad sooran kartaa in dowladdu maxay ahayday la odhan karo inay sidaan oo dhan u cabanaato oo wax waliba dhibaan? Bal maxaa keenay baad sooran kartaa?
Waxaa keenay dowladdu waxay hore usoo gashay cabanida saasa, waayo wixii kaa xalay ugu dambeeyey saxafigaa la sheegay in la xidhay xalay, waxaa ugu dambeeyey cabanida ballanqaadyadii dadkaa loo soo gelayay dee ay dadkii soo bandhigayeen ayaa waxay keenayaan inaan la eegin xaquuqe. Waana waxyaabaha dictaatorinimadu ka samaysanto. Marka xeerarka adigoo arkaya layska leexiyo, wuxuunbaa ku jira nidaamka ku tagrifalka awoodaha sharci darrada ah.
Tiina maanta way bilowgeedii waynu haynaa, iyadoon xukuumaddu sanadba jirin ayay tacadigii ugu faraha badnaa, hadday saxaafad noqoto iyo hadday shakhsiyaad madax bannaan oo baraha bulshada wax ku qorayaba noqoto, tacadigii ugu badnaa bay ku haysaa.
Way Yuusufow, waraysigeena barta kaga jirnaa eedaha musuq maasuqo. Dowladdaniyo sanad iyo bar joogtaa waa dowladda dad badan waxay aaminsan yihiin lagu dhaliilo musuq maasuqa heerka ugu sarreeyey. Bal arrimahaasi aad maxaad ka ogtay eedaha lagu dhaliilo? Ma la qabtaa dadka ku dhaliila in dowladdani musuq maasuq badanta?
Waa run, way jirtaa. Waxaan anuu fikirkaa dadku ay aaminsan yihiin allaadaayo weliba Guuleed Dafaac uu hogaaminay, dadku uu aragtidooda dhiibanayay ka mid ahaa. Fikirkaa waan la qabaa. Waxaana sababa xukuumaddan laftarkeedu, iyada laftarkeedu, madaxweynuhu maca mar walba ilaa golihii maalintii dhaweedu ka horjeedinayay labada gole ballanqaadyadiisii ka mid ahaayeen. Haddana waxaan isweydiiyey, miyaanu ogeyn waxaan dadku ay sida dee daahiryaa shamiska ay uga hadlayaan? Madaxweynuhu malaha dalkaba ma jooga baad is odhanaysaa. Waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah ballanqaadyadaasi dee uu soo fuliyey, aanu isku dayeynba in uu xakameeyo. Waxaa ka mid ah iminkoo kale xukuumaddii Muuse Biixi, dee iyaduba fraudka way jiri jiray, laakiin weli wax sidan dadku uga cawdaan oo ay dee xukuumaddan waxaa loo bixiyey meel laga gaadhay G+1 bay u bixiyeen dadkii. Halkii ugu sarreysay musuq maasuqu siduu maraya dee waa dadkiibaa u adkeysan waayey. Markaa halkaa waxay muuqataa xukuumaddaa hore waxay ku karantiin garayn jirtay dee ninku $3,000, $5,000 waxaan ahayn lama bixi karin, badh baa la marin jiray. Laakiin maanta tiibaa meesha ka baxsan. Waxaana halkaa aaminsanay iyada laftarkeedu inay sharci darreed kala tahay, waayo digreetadaa hore madaxweyne uu soo saaray tii un in lagu camal falay aheedoo aan la odhan xukuuma waa la laalaya. Digreetun baa digreeto bedesha. Digreeto labaad uu idhaahdo waar xor baad u tihiin ee wixii aad la bixi karta waad la baxaysaan jeega, hadduu soo saari lahaa sax bay ahayd. Laakiin maanta inay digreetadaas sidiisi usii shaqayso haddii aan lagu camal falina, waxaan madaxweynaha leeyahay cusboonaysiiyo oo dee musuq maasuqa yaraynaysay. Nina $5,000 dee guryahan la leeyahay G+1-ku waa dee $200,000 bay ku dhowdhow yihiin. Hal mar inuu qof la wada bixi karo Iyo muddo sanad gudihiiya in qofku uu guriga intaa leeg shanta sanaanay qaar baa xayraamin kuwii Muuse ka tegey iminka oo aan iska bixin karin saxaafadda ay miidiyaha wixii kaga soo hagaaga shaahaanay hodheelada bixin karin.
iyo muddo sanad gudihii.
Markaa inuu nin guri markiiba dhisto, weliba dhalinyar fara badan oo iminka dee xis in ay cadhow qabeen baad moodaa, guri, gaadhi iyo gabadh. Waa waxyaabaha aad moodayso inay de marka hore miyaana guriga seexan jirin bay soconaysaa. Waxaanay markiiba la yaaceen dee dhalinyartaasi waxay ahayd inay ka duwanaadaanoo dee moodeelada hore xukuumaddan dhalinyartay u badan tahay. Laakiin haddana waxaad moodaa in ay oriented ku yihiin materialist oo ay guri iyo gaari iyo ay markiiba ay
3G bay tiraa dhalinyarada imka 3G.
3G, haa.
Aad ba mahadsantahay Garyaqaan. Markaynu ka nimaadno eedaha musuq maasuqa iyo arrimaha kale, xisbiga Kulmiye waxaa ka jira maxay ahayde arrin ay isku hayaan guddoomiyaha golaha dhexe ee Wadko, guddoomiye Kaahin sheegay inuu xilkii ka qaaday, iyo guddoomiye Wadkoo taagan inaan xilka laga qaadi karoona sharci ahayn. Qareenada arrintaasi dhinaca Wadka ka socday ka doodayaa tahay, bal dadku faham badan kama haystaan waxa la isku hayo. Bal khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Maxaa la isku hayaa?
Khilaafka horta markii ugu horreysay si fiican bay u socotay hawshaasi. Shirweynuhuna inkastoo aanay habboonayn in maanta aan halkan kaga hadlo maadaama dacwadda qayb ka ahaa, laakiin kol haddii darafkii kaleba intay soo istaageen ay bras qabteen, anigana wixii diidaya ma jiro. Waan inaan isku hadlo waan isku dayi doonaa su-aashaada ka jawaabo. Axmed, waxaa jirtay, sidaad ka war hayso, waktigii ururada siyaasadda ay socdeen doorashadu, 10kii urur ee waktigaa jiray may jirin saddexda xisbi 10ka urur waxaa la yidhi waxaad keentaa shirweynayaashoodii. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu waxay ka doontay diiwaangelintii shirweynayaashoodii, laakiin saddexdii xisbi qarane markaa jiray shirweynayaashoodii ugu dambeeyey geynayeen.
Kulmiya yuu geeyey shirweynihii golaha dhexe lagu soo doortay mas-uuliyiintii ugu dambeeyey, Maxamed Kaahiyo ayuu geeyey, oo labada musharaxna xeerku sheegayo golaha dhexaa dooranaya. Golaha dhexe ayaa hoggaanku meelgaadhana lagu sii doortay. Shirweyne aana hedin lagu ansixiyo. Ilaa maanta Maxamed Kaahin iyo guddidiisa fulinta wax shirweyne ah oo lagu doortay ma jiro. Waa ku-meelgaadhkii Muusiyo. Xeerku wuxuu sheegayaa golaha dhexe inuu soo saaro musharaxa madaxweynaha iyo waa xeerkooda hadda xisbiga Kulmiye.
Marka laga yimaado Axmed Cabdidheere iyo Saajin oo iyaga 2020 lagu doortay.
Oo iyaga shirweyne Lagu doortay, laakiin inta kale shirweynihii madaxweynaha, shirkii golaha dhexe ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu caleema saarayee lagu soo saaray ayuunbaa iyagana kumeel gaar ahaan loogu wareejiyey. Waxay ahayd in ay qabtaan shirweynaha lagu dooranayay markaa hoggaanka cusub ee hogaaminaya dee dalka. Nasiib daro, waxa waqtiga ay gudbiyeen un dee shirweynihii ugu dambeeyey ay qabsadeen Golaha dhexe.
Shirkii golaha dhexe u dambeeyey.
Haddaba asxaabtii ururadii yaraaye tartamayay oo dhan dee guddiyadu way horgeeyeen. Iyagu saddex xisbi qaranna maxay geeyeen? Shirarkii horey geeyeen dee. Lama odhan shir qabsada dee. Maxaa loo odhan waayey? Waktigoodii ayaa loo eegayey dee. Waxay kaga eegeen Octoobar 2025, 20kii baa la doortay, 2025 Octoobar ayay kaga eegeen. Xeerku wuxuu markaa leeyahay, xeerka xisbiga Kulmiye dhigteen, awoodaha labada shir, labadaa shir u dhexeeya waxaa leh shirka golaha dhexe. Dabadeeto markaa waxaa la qabanayaa waktigii qodobka 40aad xeer number 14 ayaa ka hadlaya. Sidoo kale qodobka 28aad iyo 16aad ee xeerka xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna ka hadlaya awoodaha. Awoodaha waxaa lahaa shirka golaha dhexe. Nasiib darra laakiin guddidii fulinta oo aan awooddaasba lahayn ayaa shir iska cayimatay, oo weliba shirka qodobkaa 28aad oo kale wuxuu sheegayaa in la kordhin karo hal sano. Weliba farqadiisa G ayaa sheegaysa hal sano waxaan ka badan inaan muddo aan ka badnayn hal sano ayuu kordhin karaa buu leeyahy golaha dhexe. De waxaynu baraha bulshada ku aragnay Maxamed Kaahin oo muddo kordhin sameeyey iyo hoggaankiisa. Ma golihii dhexaa dastuurkoodii ma waafaqsanaa, dastuurkii xeer number 14na ma waafaqsanaa. Halkaasaa markaa dacwoodahan aan muwakilkaygu uu ka soo galuu yidhi waxaan qabanayaa shirkii golaha dhexe, maadaama awooddii isaga uu siiyey xeerku, isagaa awood u lahaa.
Haddii isagiiba la leeyahay xilkaa laga qaaday, dee muxuu qabanba?
Dee isagoo eeg xeerkaa awood u siiyey inuu isagu qabto. Maxamed iyo guddidiisa fulintu hadday macagebigoodu wada fadhiistaan, awood horta uma leh.
Isaga xilkan ba laga qaaday.
Horta dhegeyso, awoodu ma leh. Haddii wixii ay kordhiyeen xitaa, don't break the law but bring the law. Common lawga, wadamada common lawga waxay dhahdaan, waar sharciga ha jabine, intuu kuu qaloocsamayo qallooci. Xitaa hadduu la ogolaan lahayn golaha dhexe ay la ogolaan lahaayeen oo qalloocin lahaayeen oy sanadkii ka dhigi lahaayeen, waxba may ahaateen. Eeg, awooddii mar ma laha, mar labaadna waxaan awooddii iyagoon u lahayn ayay kordhiyeen muddadii xeerku sheegay wax ka badan, oo sanad iyo 9 bilood bay kordhiyeen. Haddana mar saddexaad wax qaladkay kalay sameeyeen, ninkii mas-uuliyadda lahaayoo waajibaadkii xeer dastuurka Kulmiyafadayay gudanaya ay yidhaahdeen wuxuu ka hor yimi danahayagii oo isagana waanu ka saaraynaa. Awood ay kaga saaraanna ma lahaba. Golaha dhexe unbaa oo bedel unbaa ka saari karaya guddoomiyaha golaha dhexe. Awoodna umale walaa hogaanka walaa Maxamed Kaahino guddoomiyaha hogaanka ah, guddida fulinta guud ahaanteed awood uma leh. Xeerkuna ma sheegayo.
Haddiiba shaqada laga joojiyo amaba maxay ahayday xilka laga qaado, siday Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha xisbiga iyo garabkiisu qabaan, yaa qabanaya shirkii golaha dhexe? Ma cidduu guddoomiye Maxamed Kaahin usoo magacaabay isagu ayaa qabanaysa?
May. Waa su-aal muhiima. Horta waxaan aynu nidaamka xisbiyada badan aynu samaysanay ee aynu xeer number 14 uu sameeyey, war aniga haddii layga saaro halkeen u dacwoonaya?
Dee waxaad u dacwoonaysaa guddidii diiwaangelinta ururada siyaasadda, waa guddi ka sarreyso amarkaa ay soo saareen. Haddaba waa inkastoo dee aanu waxyaabaha caqligalnimada ka baxsan structureka xisbiga waxaa sarreeya golaha dhexe. Golihii dhexe ayaa haddana guddidii fulintae uu isagu maamulayey ee awaamiirtiisa qaadanayay maca go-aanaday soo saaraan ayuu awood u leeyahy guddoomiyaha golaha dhexe inuu wax kabedel ku sameeyo. Hadda ka war go-aanaday soo saaraan, xeerkoodaa sheegaya, iyagaa ku qortay. Markaa maadaama oonay shir ma qaban karaan iyagu, golaha dhexaa maanta mas-uuliyaddii saarantay, iyagaa muddo kordhin samayn kara, iyagaa doorashooyinka cayimi kara. Wuxun baana sidaan horeba uga doodaynay aan ka sugayna in ay xayndaabkii xeerka xisbiga ay kusoo celiyaan hoggaanka ku tagrifalay awoodaha ee sifaha sharci darrada ah awoodo aanu u lahayn u adeegsaday ayaynu ka sugaynaa in ay kusoo xayndaab kusoo celiyaan.
Idinka doodiinu markaa waxa weeyaan guddoomiye wadka xilka lagama qaadi karo. Sidoo kalena shir golo dhexe haddii la qabanayo isagaa mandate u leh. Doodiinu ma labadaa qodob bay idinka salka ku haysaa? Mise qodob saddexaad baa jira?
Annagu waxaanu leenahay Awood uma lahaba in ay horta ka saaraan xeerku marka loo eego xisbiga Kulmiye. Marka labaad, waxay sheegeen in doorashada ay qabanayaan oo cid buu magacaabay, weliba qodobo aan jirin baabuu self qodobo aan jirin oo 200 iyo dhowr iyo afartan buu cuskanayaa Maxamed Kayne mugti. Qodobkuna waa 60 qodob buu ka hadlayaa xeerkuna.
Waa laba boqol mabahaba xeerku.
Taa laftarkeed Maba gaadhayaba xeerka Kulmiye waa 60 qodob, isna 200 iyo dhowr iyo afartan buu cuskanaya markuu ninkaa magacaabay. That means inaan xeerkaba hoos loo eegin ayay halkaas caddaynaysaa. Marka waxaan leenahay xeerka dib ugu noqda, bal idinku dib iskugu garsoora, iyagaa isku qanci doona. Qodobka labaadeen raacinaya waxa weeyaan in iminkoo kale Cabdikariin marka Xinif oo kale wuxuu fagaaraha ka sheegay maalintii dhaweedu annaga ka jawaabayey doodii maxkamadda guddida ka hor dhacday, ayaa wuxuu sheegay in xisbigu 10 isagii qaranadiisuba way ku midaysnaayeen. 10 years baanu haysanaa bay yidhahdeen liisanka. War 10 years legal entity-ga xisbiga laysuma hayo, waa jiritaanka qaanuuneed 10-kaa sano uu xisbigu uu jirayo. Waxaa la isku hayaa entity-ga golaha dhexe awood ma u leeyahy inuu ka saari karo mise inaanu ka saari karin. Laakiin entity-gaas waa 10-ka sano xisbiga la siiyey dee.
Mandatekiisa.
Mandatekiisii 10-ka sano xisbigu shaqaynayo. Xisbiga anagu marnaba lama dacweyn, kamanuu dacwoon wadku manuu dacweyn, laakiin wuxuu dacweeyey ku tagrifalka awoodaha lagu tagrifalayo. Taasina waxaa dee oo isagu leeyahy 5-tii sano ee ahayd in aanu doorashada qabsanno, dee xeerkaaba sheegaya 5-tii sanaba mar baa la qabanaya buuri. Markii ugu dambeysana waxay ahayd dee hadday soo qabsadeen sida ururadii siyaasadda, hadday 2024-kii qabsadeen maan sheegin, laakiin shirkii ugu dambeeyey unbaa laga soo dhaqaaqaya.
23-kii ah.
Shirweynihii ugu dambeeyey goortay qabsadeen 20-kiya.
Okay, shirka golaha dhexe 23-kii buu dhacay.
Ha. Golu dhaxaa shirweynihii ugu dambeeyey waa 20-kii buu ahaa. 25-kiina waa Octoobar 2025 buu qabsoonayay. Shirweynahay qabsadeen, bal ilaan ururada siyaasadda ee soo baxay ka ahiyo dee ururada siyaasaddu waktigay qabsadeen baa looga bilaabaya. Mid walba waktiguunbuu starting pointkoodu noqonaya halku ka bilaabmayay. Markaa doodaa kale ay miidiyaha soo bandhigayeen inay lahaayeen 10 sano, 10-ka sano waa legal entity-ga xisbigu la siiyey, taana cid iskuma hayso.
Waa Yuusufow, dooda fadhi baa dacwadda fadhi baa la fadhiistay. Ma fadhigaasi dacwaddu ku eegtoo go-aan baa sugaysaa nimka mise waxaa hadhay fadhiyo kale?
May, fadhiyadu way dhammaadeen, laakiin gabagabadii iyo gunaanadkii dacwadda oo aan qoraal ku gudbin unbaa hadhay.
Gunaanadkii,
Aad baana uga xumay weliba dacwadda in halkan lagu falqeeyo, inkastoo iyagu inaga horreeyeen, laakiin de xeerku meel baan falanqayntii wixii ku qaadanay, miidhihii iyagaa soo gaadhsiiyey.
Aad baa wahadsan tahay Gareeqa Yuusuf Biixi. Intaasi waxay noogu eeg waraysigeena si khaaska ah uu martida inoogu ahaa Gareeqa Yuusuf Biixi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.